الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد في الأولين، وصل على محمد في الآخرين، وصل على محمد في النبيين، وصل على محمد في المرسلين، صل على محمد في ملئ الأعلى إلى يوم الدين. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa, aan u horraysiinayaa salaantayda habla iyo marwooyinba, dumarka sharafta leh halkan fadhiya ee marwada koowaad kow ka tahay, ee madaxda kale xisbiga ee darajooyinka kala sarreeya ka yihiin ayaan halkan salaamaya. Si gaaraan dumarka u salaamayaa. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa dhallinyarada gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaaba magaaladaynu joognay, odayaasha iyo cuqaasha. Waxaan halkan ka salaamayaa xildhibaanada sharafta leh ee ku soo biiray xisbiga Waddani shuruud la'aan, iyagoo qiiraysan markay arkeen xisbigii ay ka tirsanaan ee Kulmiya inuu noqday aafo, ee gartay inay dadkooda u hiiliyaan iyo dalkooda, ayaan iyagana halkan ka salaamayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxda kale ee la socota wafdiga, kulligood ayaan ka salaamayaa. Gaar waxaan u salaamayaa madaxda xisbiga Waddani ee heer qaran leh, heer gobol leh, ee halkan jooga, ee sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen, abaabulka wanaagsan sameeyeen, maalinba maalinta ka dambaysaanu sii xiisaynayno inaynu joogno ee farxadda leh ayaan halkan ka salaamaya. Waxaan salaan gaara siinayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, ah madaxweynahan insha Allah Ilaahay ha inooga dhigan noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaan halkana si gaara isagana uga salaamaya ugana ducaynaya. Salaan ka bacdi, hadalkii waa la dhameeyey, hadal wuu dhammaaday. Anu in yaroo dardaaran un baan halkan idin odhanaya. Waxa weeyaan, farxadda ha badanina ilaa intaynu ku fadhiisanayno. Serious ka ahaada, yaan qosolku idinku badanin. Waa qodob. Waa qodobka labaadee, runta isu sheega. Oo waxaad sidaad isugu sheegaysaan waxa weeye, marba xaaladdu halkay taagan tahay. Haddaynu waxisa siino, aynu nidhaahno uun meel walba innagaa haysanaa, waynu lumaynaa. Waa inay noqotaa waxaad isu sheegtaan runta, waa inay noqotaa wacyigelinta, waa in gaar dumarkaa codka bixiya, dhallinyaradeeda firfircoone la abaabulaa oo guryaha lagu garaacaa. Kolkan halkan Sanaa ka hadlayo, waxaan la hadlayaa Somaliland oo dhan baan la hadlayaa, inta Waddani ah iyo inta aan ahaynba. Inta Waddani ah waxaan leeyahay guryaha dadka ku garaaca. Inta aan Waddani ahaynna waxaan leeyahay nuurka Waddani soo raaca, isbeddelka xaqa ah soo raaca ayaan leeyahay. Kulmiya dalkan in badan buu soo maamulayey. Way jiraan waxyaaba ay qabteen oo lama dafiri karo, laakiin waxayna aafeeyey keeneen waa qabyaalad, waa musuq maasuq, waa waxqabad la'aano aad u fara badan. Waad arkaysaan meel kastood soo marto waxaa laga hadlayaa MCH, waxaa laga hadlayaa caafimaad, waxaa laga hadlayaa biyo. Rafaad badan baa dalkan ka jira. Maaha Cabdiraxmaan inaan leeyahay isagaa waxa aasoo dhan wada dhammayn karaya. Ilaahay baynu la baryaynaa ballanku qaaday, ile waa kaasoo keligii buu socdaa, innaguna waynu garab taagannahay. Ilaahay baanu leenahay, Ilaahay baanu kula kaashanaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay xilka ha kuu dhiibo, cadaawo ha inaga qabto, sharka iyo balaayada Kulmiye iyo aafada Allah inaga badbaadiyo. Ilaahay baa qaban karaya, ha inaga qabto. Waxaan leenahay kursiga Ilaahay nabad ha kuugu dhiibo. Kii dariiqa xaqa ah ee kitaabka Ilaahay ku xukuma, ee cadaalad ku suga, een qabyaalad u eegin, ee gobol walba waxqabadkiisa iyo wuxuu u baahan yahay eega, ee dumarka iyo carruurta dhibaataysan ee kala lusho eega, Ilaahay ha kaa dhigo. Waxaan leeyahay maanta waxaa la doonayaa xisbiga Kulmiye. Waxaan u malaynaya aniga cidna igama aqoon badna, waayo udubna waan ahaa, halgan baanu soo wada galnay. Wax la yidhaahdo cod baad ku helaysaan ama cod ku qaata ma filayo inay rajadoodu tahay. Rajadoodu waxa weeyaan meel walbana inay ka qudbeeyaan, meel walbana inay boobaan. Boobkaa waxaan leeyahay Ilaahay gacmihiinna ha laabo, gacmihiinna Ilaahay ha laabo, gacmihiinna Ilaahay ha laabo, xaqa Ilaahay ha socodsiiyo. Uurkiinna waxa ku jira Ilaahay idinku irsaaqo. Uurkoodu waa boob, boobkaana Ilaahay wuu qabanayaa, Ilaahay ha qabto. Waxa weeyaan waxaa la doonayaa in kolka ay gaadho doorashada ta u horraysa horta inaad kaadhka qaadataan baa la doonaya. Markaad kaadhka qaadataan, waxaan sidaa u leeyahay wixii baarlamanka imika ka dhacay waad ogtihiin. Rag baa isdhaafiyey, nin baa helay, ninkii cidluu ka taagan yahay, 39 cod buu helay. 39kii cod markii miiska la dhigayay baa la isweydaariyey, waa la hambaliyey. De waxaa loo hambaliyey nina muu filaynin in baarlamankii qaranka la isweydaariyo codkii. Cidna miyaynu filaynay? Dee markii dambe ogaadaan 39kiiba waa laga hadashiiyey.
Laa yastawi alacmaa waalbasiir. Qofka indhaha la iyo qofka indhaha qaba ma sinna. Kulmiya wuu indhala'yahay. Laa yastawi alacmaa waalbasiir. Kulmiya waa xisbu shaydaan. Cadaalad darrada ka dhacday waxa weeyaan ee dowlad laysku raacay ee guddoomiye guurti laysku raacay, halkaynu ka filayna inay qaban lahaayeen, 39-kii cod la odhan la waa lagu soo fadhiistay, in la yidhaha waxba kama jiraan tii, oo xildhibaanadii shalay codeeyey dib inta lacag loo siiyo dib ay iyagiina haddana xaggii ka yacni. Bal fadeexadda iyo ceebta muuqata, Ilaah baan idinku dhaarshay, dib u eega. Bal qaranka Somaliland ciddii u dhalatay dibad iyo guda joogta, bal dib u eega. 39-kii xildhibaanoo laga hadashiiyey codadkoodii oo la tiriyey oo hadlay iyagoo TV-gii life ah oo iyagoo warqadii saxeexay oo maxkamaddii meel walba geeyey, ayaa guurtidii iyo dowladdii qaranka jirtay ay lacag ku bixinaysaa oy ku fadhiisanaysaa qof aan xaqlin. Maxaad u malaynaysaa doorashadani markaa inay ka geli doonto? Ilaahay baynu ka magan gallaynu u dhibin. Innagana haddana maxaa laga doonaya? De lama doonayo duca fadhiya, duca ficila oo gacanta iyo afkaba la isticmaala la doonaya, la iska celiya. Wax iska celin bay taagan tahay. Waa inaan loo digigaxan, waa in la iska celiyo, waa in dhexda marada laga xidho. Haweenkaa ugu firfircoona, waa inaad wax walba eegataan. Dadka la qoraya ee gobolka Sanaag ka qayb galaya, muraaqibiinta, waa inay noqdaan dad adag, waa inay iska ilaaliyaan wax qaatada, waa inay qarankooda u taliyaan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa xaqa inuu sare u qaado, xaqana Wadani baa wada, Ilaahay inuu ku ilaamiyo inana siyan Ilahay ka baryayna. Marka waxaan leeyahay ilaashada kaadharhka qaata, soo jeeda, farxadda iyo ciyaartu way inoo dambayn doontaa. Dagaal marka lagu jiro miyaa la qoslaa, miyaa la ciyaaraa? Waxa weeyaan waa inaad serious ahaataan. Waxaa la ciyaaraa oo la farxaa waa wakhtiga roobka iyo barwaaqada Ilaahay di'iyo. Wakhtiga jiilaalka lagu jiro dhexdaa laga xidhaa marada, rag iyo dumarba, si looga saaro oo jiilaalkaa looga baxo, Ilaahay roobka ku gaarsiiyo. Maalintuu roobku dee oo dowga naqu soo baxo ayaa ciyaarta reeruhu bilaabeen. Markaasaad heesaha iyo ciyaarta maqlaysa. Dee anuu badowbaan heesaha iyo ciyaartaasaan wada garanayaa. Had iyo jeer kolkanu ardaygana u baxno, habeen walbaanu ciyaarta tegi jirno, onu daawan jiray. Marka waxa weeyaan ciyaarta waktigaynu ciyaarayna waa maalinta Ilaahay Cabdiraxmaan ku fadhiisiiyo. Allahuma axfidnaa min shari aljinni walismi xisb lkulmiya ya Allah. Allahuma axfidnaa min shari aljinni walismi min xisb lkulmiya ya Allah. Allahuma axfidnaa min balaayatahum ya Allah. Allahuma ijcalna min alfaa'iziin ya Allah. Allahuma ansurna ya rab alcaalamiin. Ilaaha waad xarataa, xaqa nasii. Ducada ha ilaabina, Ilaahay baa bixiya. Shirka ha gelina, ka bixiya Ilaahaye wax weydiista. Ilaahay inuu nasiiyo habeenii maalinba ku barya, idinkoo ficilkiina wataa. Weli ma aragtan iyagoo ducaysanaya oo Ilaahay baryaya? Iyagu inay jeebka ku sitaan bay moodaan. Balaayada ay sitaan baa Ilaahay iyagana ku irsaaqi doonaa. Allah inaga qabto. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.